Dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Xaaladda adag oo ka taagan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan kadib markii fatahaadda xooggan ee ku dhufatay xaafadaha kala duwan ee degmadaasi. Taliska hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA oo sheegay in Shabeellada Hoose ay ku dileen madaxii maaliyadda ee kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Danab iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo la wareegay deegaana Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeel waa gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u soo dhaweeyay go-aankii codsiga Soomaaliya ay uga mid noqotay suuqa Bariga Afrika. Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo muddo ka badan 20 sano dadka ay ugu kala goosheen kaliya doon, waa warbixin gaar ah oo warkeena caawan idinkugu soo gudbin doono. Caalamkana waxaan idin hayaa Suudaan oo mar kale gubanaysay caasimadda waddankaasi ee Khartoum oo burbur xoog leh uu gaaray.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaad soo maqasheen waxaa ugu waaweynaa warka habeenimo ee raadiya Hiiraanweyn. Waxaynu sogotinaynaa Jimco, waxaan soo dhaweynaynaa Sabti, waana 2da Juun 2023. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan hadduu Alla idmano. Caawa waxaa idin warrami doonaya Xasan Cali Axmed. Waxaynu ku bilaabeynaa dhegeystayaal degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa ka taagan xaalado aada u adag kadib markii halkaas fatahaadii ugu weyneed wax ka badan 20 sano kadib uu ka sameeyey webiga Shabeelle ee dhex mara gudaha degmadaasi. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo ciidamada dowladda ayaa la arkayay iyaga oo dadka shacabka ka samata bixinaya qaarkood oo guryahoodii biyihi ay kusoo galeen, islamarkaana xilligan uusan jirin wax gaadiid ah oo ka shaqeynaya gudaha degmadaasi. Dooman macmal ah oo dadka ay gacmahooda ku sameysteen ayaa caruurta iyo haweenka si dhib badan lagu daadgurinayaa. Qaar ka mid a dadka deegaanka iyo maamulka degmada Jalalaqsi waxay cabirayaan xaaladda caawa ee ku suganta degmadaasi.
Halis gacmo qabsado, gacmaha halis qabsado, gacmaha halis qabsado. Waa ujeedaa xaalad adagaa ku jirnaa, Ilaahay ana badbaadsado. Cayaal aad u badan oo aad u tiro badan, xataa degmada tuuliyaasha waaba soo xirmaama, degmada xataa hadda ka barakacoynaa. Howlwadaag, Wadajir, Horseed, Koowaad, intaba waa laga qaxa.
Ku hadlaayo magaca guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Jalalaqsi, maanta waxaa taagannahay biibaxadii kala goysay isku socodka dadweynaha bariga Qoraxsin. Xaalka magaalada waa sidaan, xaafadahana waa saameeyeen, boqolaal qoysaa ka barakacday. Laakiin hadda dhibaatada waxay ka taagan tahay dadkii bariga Qoraxsin waxay ku kala gudbayaan sida ujeediyiin dooman iyo maaragtaahay biyo liqaayo, dhibaato badan ku haayo. Marka xaaladda degmadu waa sidaan. 20kii sano lasoo dhaafay waa tii ugu weyneed oo degmada timid. Biyo intaan la ego xooggan qabo welina leeyihin waa soo socdaan oo ilaa boqolaal qoys barakiciyey. Isku socodka degmadan sidaan u kala xiray weli lama arkin sanadihii lasoo dhaafay inta annaga aan ku garaadsanay. Dilaynaa adduunweynaha ee ugu horreysa dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle, hay'adaha samafalka, kuwa internationalka iyo kuwa localka ah, in fatahaad aad u culus, musiibo rabbaani ah ka dhacday degmada, in ay la soo gaaraan gurmad wixii ay awoodaan. Intaas ayaan ka codsanay.
Dhibaatada meeshaan taalla waad arkayseen, aad iyo aad fatahaad weli soo marin degmada Jalalaqsi ayaa meeshaan ka jirto. Xaalad aad iyo aad u qalliban waaya. Waad arkaysiin degmada inay kala go'day, bari iyo qoraxsan kala go'day, doomo lagu gudbinayo oo muxuu ahaay dulduruurigii aad iyo aad u kala go'ay oo dhibaato fatahaaddan weli waa intiin 30-ka sano oo muxuu ahaay ugu dambeysay wax weli soo maran waaye. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo wax noo tara karta inay noo tarta degmada Jalalaqsi. Muxuu ahaay barakaca ka dhacay.
Wadada isku xirtay degmada Jalalaqsi bari Oraxsin, sidaad arkaysaana biibaxa aad u weyn ayaa ka jirta, khaasatan gobolka Hiiraan ay aad uga jirtaa, sida Beledweyne, Buulo Burde. Haddana waxaan joognaa waa degmada Jalalaqsi.
Xalay iyo habeen hore iyo waxaan barakicinaynay dad biyo guryaha u ogoleen ayaa laga saarayay. Waxaan dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalkaba ka codsanaynaa in ummadda garab istaag. Biyaha harqiyey, wixii raashiin ay haysteen biyihiyaa ka qooyey, joodarayaashii biyihiyaa ka qooyey, geedaha korkooday saaran yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha internationalka iyo kuwa localkaaba, kuwa degmada Jalalaqsi ayagaaba joogaba indhahooda wax ku arko waayo.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Nuur Dheere ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya si gaar ah Danab iyo Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab waxay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose, waxaana ciidanku ay ka sheegteen guulo howlgalkaasi. Cabdi Axmed Xuseen ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidamada ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhana ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ciidamada si gaara waxay uga fuliyeen deegaanada kale ah Qudus, Yaaqdabeel, Sariiraha iyo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in deegaanada howlgalka laga sameeyey ay Al-Shabaab ku lahaayeen saldhigyo waaweyn oo shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateynayeen, sida ay hadalka u dhigeen. Taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee Danab, taliye Carab Dheeg Axmed, ayaa u sheegay warbaahinta in howlgalku inta uu socday ciidanka kumaandooska Danab ay gubeen gaadiid iyo sidoo kale guryo ay lahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana waxay tilmaameen inay weli ku raajoogaan hogaamiyaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo goobahan ku sugnaa. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo.
Cabdile waa mahadsan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu maanta ka hadlay sida ay dowladda Soomaaliya u aragto ku biiritaanka xubannimada ganacsiga ee Bariga Afrika, sida uu ku waramayo Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey khudbadda salaada Jimcaha ayaa soo dhaweeyey go-aankii taariikhiga ah ee madaxda dalalka bulshada Afrika ee ay ku qaabileen codsigii Soomaaliya ee ka mid noqoshada suuqa Bariga Afrika. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey guusha ay gaareen iyo in ay ka mid noqdeen dalladan oo ay ku bahoobeen dalal badan.
Dalka Soomaaliya hadda ka horna aan sheegnay, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dad xayawiye leh oo nool oo firfircoon oo maxaan ku idhahdaye yani leh initiatives la waay. Dadka Soomaaliya maadaama ay saas yihiin oo dad ganacsataa ay yihiin oo ay duruufyada dalka xataa mugay adkaadeen, ay regionkan gobolkan Geeska Afrika oo dhan meel kasta haddaad tagtid warshado iyo ganacsiyo waaweyn ay ku leeyihiin. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ay go'aansatay in lagu aan ka mid noqono suuqa Bariga Africa oo ay ku jiraan muxuu ahay 7 dal hadda oo isku xira badda Atlantiga ee qaaradda Africa dhinacaas ka marta, galbeedka ka marta, ilaa badda Indian Ocean ee annaga aan degannahay inta ka dhexaysa isku xira, oo dadka toddobadaas dowladood ku nool ay yihiin 400 milyan. Inaan ku biirno dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan iyo dad iyo socod ahaan iyo masaalix ahaan aan ku biirno ka mid noqono ayaan go'aansanay mar hore, annagana waa sii xoojinay. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inuu sheegaan 2 maalmood ka hor madaxda toddobadaas dalaa ku shirtay magaalada Bujumbura ee dalka muxuu ahay Burundi, waxay soo ogolaadeen Soomaaliya inay ka mid noqoto suuqa Bariga Afrika. Waa la soo ogolaaday. Wixii kaloo dhammaystir ah oo shuruucda iyo nidaamka iyo dhaqanka ka jira meesha sidaa aan u waafaqi lahayn, sharciyadaha aan u raaci lahayn, waa noo dhiman yihiin, waana raaci doonaa. Dabcan shuruucdaas in badan oo ka midana baarlamaankaa la keeni doonaa, baarlamaankaa laga rabaa inuu ratify gareeyo oo ogolaado. Waana ogolaan doonaa insha Allah. Dadkeenna haddii ay Kenya joogaan oo Tanzania joogaan oo maxaanku irahda Uganda joogaan oo South Sudan joogaan oo DRC ay jiraan ay joogaan oo kulli hanti ay ku haystaan aanan sharciyeysnayn oon la aqoonsanayn, maanta wixii ka dambeeyo hantidooda iyo ayagaba sharciyaday meeshay joogaan ku joogayaan, ay ku haysanayaan. Lama dhici karo, lama boobi karo, lama qashqashaadi karo, lama ihaanay karo. Inta aan la rabnay oo aan u raadinaynana waa intaas.
In aan wadaxaajoodkaas sharciyada ka jira meesha aan ka galno oo aan baarlamaanadeena keenaana laga rabaa sanadka intuusan dhammaanin si wax walba ay noogu furnaadaan. Meeqaan nahay, laakiin meeqaan noo furan inaan la ganacsano? Haddaan nahay 5 milyan, 10 milyan, 20 milyan, aan ogolaano in badeecadeena la keeno dalkan oo lagu ganacsado, annagana naloo ogolaado 400 milyan suuq ah inaan ku ganacsano. Hadda mantiqa saxdaa wuxuu tilmaamaya waa wada garan karnaa. Ayadana cabsi waana lagu soo duulaa, dad wax yaqaana imaanayo. Aan baranno, aan soconno, aan tartanno nolosha.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal. Dhinaca kalena dhegeystayaal, miyaad garanaysaan laba deegaan oo ku yaala gobolka Hiiraan islamarkaana wax ka badan 20 sano dadka u kala gooshaya ay isticmaalaan doon oo keliya? Warbixin gaar ah oo murtaas ku saabsan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Isxaaq Ismaan.
Halkan waa deegaanka Habasweyne, waxa uu dhacaa galbeedka magaalada Beledweyne, isagoo magaalada u jiro 30 kilomitir. Waxaa ku nool dad gaaraya qiyaastii 350.
Ka deegaan ahaana waxaa waaye 300 ilaa 50 ilaa 340 ayaa ku nool deegaanka.
Waxaa la deegaameeyey sanadkii 2000. Muddo 20 sano ah kadib, maxaa iska bedelay deegaanka?
Ilaa bilowgii hadda waxaa iska bedelay micnahu beerta oo u banaanaato. Ilaa waagi meeshaan la degahay beer ma ayna lahayn. Beerta u hagaagto oo la baneeyo oo qudaarta lagu bilaabo, dugsi qur'aan oo loo sameeyo, nolosheedana ka dhac ka kulsi unbaa iska ahayd.
Bulshada ku nool deegaanka waxay codsanayaan inay helaan adeegyada aasaasiga oo ugu horeeya caafimaadka iyo waxbarashada.
Laakiin hadda waxaa ku xun weli oo ay haysanin caafimaad iyo waxbarashada maadiga ah, laba shayba way ka maqan yihiin meesha.
Sidoo kale deegaanka waxaa u dhow deegaan kaloo lagu magacaabo Jeerey. Waxyaabaha la yaab kale aan ku soo aragnay halkaasi ayaa waxay tahay in dadka deegaanka ku nool halka waddo ay haystaan inay tahay doontan idiin muuqato. Doontan ayay isku kala gooshaan labadani deegaan muddo 20 sano ah oo labadan deegaan isku kala gooshaya doontan. Haddaba waa sidee xaalka doonta?
Doontaas aad arkaysaana waxay u kala gooshtaa, u kala adeegtaa dadka labada deg, iyadoo oo dhammaan wixii lagu nool yahay degtaa iyo degtaa biyaha loo marinayo, hadday dad tahay, hadday duunyo tahay. Alxamdulilaah, doonta yarta faa'iido badan bay leedahay. Doonta waa dareemi kartaa biyo aad u sarreeya doon ku socoto waa sabaynaysaa, maadaama doomo kale ay ku fiicnaayeen aad ugu fara badan u fara badan, haddana insha Allah maadaama aan haynin iyadoo baan iska xumaysanaynaa, marka way sabaynaysaa.
Maxay tahay caqabadaha ay kala kulmaan dadka ku nool deegaankan doontani ay ku kala gooshaan?
Waxay ku yeelatay doonta markay webiga xaddigiisa ka soo baxday, biyihiina ay sii hor jiraan, waxay tegaysaa in la jiiro ama dadkii la kala qaadqaado, la'aana biyihii doonta degtaa ma tegi karto, inta xaddiga biyaha ku socon kartaa. Marka sida waxaa ku dhib qaba haweenka uurka leh, kuwa umulaha ahoo micnaha dusha wax ku sido, ilmaha yaryarke.
Warka habeen ee shabakada Hiiraanweyn ee aad dhegeystayaal maqlaysaan intaasina waxay ahaayeen qodobadii. Dadka ku nool Khartoum iyo sidoo kale Omdurman oo u dhow ayaa markaasi sheegaya in ay ciidamadu dib u bilaabeen duqeymaha cirka ah, islamarkaana ay adeegsanayaan madaafiic kale intii ay iska horimaadyadu socdeen. Toddobaadyo ayaa laga joogaa dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada iyo sidoo kale xoogaga taageerayaasha degdega ah, waxa ayna markaasi burburiyeen qeybo ka mid ah bartamaha Khartuum, kaasi oo barakiciyey dad ku dhow 1.2 milyan oo qof. Gudaha Suudaan waxa ay u direen 400 oo kale gobolada dariska lahna sidaa oo kale. Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya ayaa Khamiistii hakiyey wadahadaladii xabajoojinta kadib markii xabajoojin ay dhexdhexaadinayeen ay burburtay, iyagoo ku eedeeyay dhinacyada inay qabsadeen guryo, goobo ganacsi iyo isbitaallo, ayna qaadeen weeraro iyo furin waa markaasi fulinta ah dhaqdhaqaaqyo military oo la mamnuucay. Warkii habeen ee shabakadda ayaa dhegeystayaal intaas caawa ku idil. Waan idinkaga mahadcelinaa dhegeysiga ila jaanqaadka warkeena. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.